Kelimada laydin iclaamiyey, maxadaat min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullahi tacaala caleyh, ayaynu wax ka taaban doonaa in sha Allahu tacaala. Maxadaat waa jamcu maxada, waana macaani badan baa istilaaxaan iyo luqaanba lagu itlaaqaa, laakiin hadda waxaan ujeedno uun waa maraaxishii fikriga ahayd ama taariikhiga ahayd ee uu maray imaamkan shahiidkaa Sayid Qutb. Ama shahiid, inuu shahiid yahay inuusan ahayna dhammaadkaad ku gaari doontaan in sha Allahu tacaala. Magaciisu Sayid Qutb Ibraahim Ibnu Xusein Alxaaj Ashaadili baa la yidhaahdaa. Wadaadka wadaad Misri awey, waa taqaanaan. Mowduuca maxaa keenay maxadaat min xayaati shahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi tacala caleyh? Maxaa keenay? Dhowr qodob ayaa sabab u ah. Sababka koobaad waxaan odhan karaa Sayid Qutb waa axadu almunadiriina lidacwa alislaamiya almucaasira, culimmada waaweyn ee dhidabada u aasay aragtida islaamiga ee ku aadan nolosha aadamaha iyo ta'aakharaba xilligan hadda aynu nool nahay, qarnigii 20aad iyo kii 21aad ilaa kii 19aadba culimmadii joogtay buu ka mid yahay, ee aragtidan diineed ee kitaabkii sunnada ku salaysan ee ka hadlaysa muslimiinta noloshooda diineed iyo midda aakharaba raggii ku tilmaanaa buu ka mid yahay. Raad weynna wuu kaga tegay annahda alislaamiya almucaasira, kacdoonkan iyo baraarugga muslimiinta ee dambe ee cusub labadii qarni ee u dambeysayna raad weyn buu ku leeyahay. Qodobka labaad ee keenaya in laga hadlo mowduuca waxaa weeye bulsho weyn oo muslimiina ayaa ku saamowday oo ku ta'aurtay imaamkan asayid ashahiid Sayid Qutb raxmatullaahi tacaala caleyh, ilaa ay rasaa'ishiis iyo kutubtiis iyo maqaalaadkiisa ay noqdeen marjacay u laabtaan dadka diinta islaamka baadha ama xaaladda islaamka qiimeeya ama xarakaadka islaamiga ka hadla iyo qolyaha culummada ama macallimiinta wax tarbiyeeya. Xataa hayrulmuslimiin ayay marjac u noqotay maqaalaadkiisii iyo kutubtiisii iyo rasaa'ishiisi. Waxaa kaloo muhiima oo in badan oo dalabada ka mida ay ka qarsoon oo muhiim u ah inay ogaadaan manhajka Sayid Qutb fii abwaabi alcaqiida, manhajka imaamkan fii abwaabi alcaqiida in la ogaada laftirkadu waa muhiim, waa qadiyad keenaysa mowduciisa in albaabihiisa wuxuun laga garaaco iyo in la caddeeyo manhajuhu fi alcaqiida, mada muwaafaqatihi limadhab ahli sunnati waljamaca wa mada mukhaalafatihi in kaanat hunaaka mukhaalafaat, in la caddeeyo manhajkiisu caqiidada iyo tanaawulkiisa masaa-isha diineed intay waafaqsan yihiin manhaju ahli sunna waljamaaca iyo inay wuxuun uu ku khilaafay haddayba jirto. Waxaa ka mid a asbaabta keentay mowduuca in laga hadlo, macaalim ayuu leeyahay iyo tilmaano gooni iyo astaamo ayuu leeyahay Sayid Qutb uu raggii casrigiisa jooga kaga duwan yahay, taasoo u baahan in la muujiyo. Abruzu almacaalim alatii ta'allaqa biha fiiha sayid wa khasaa'isu manhajihi, manhajkiisa waxyaabaha u goonida ah ee uu ku tilmaaman yahay iyo astaamaha asagu uu ku tacdaaran yahay in la muujiyana muhiim bay noqotay. Marka waana asbaabta keentay in kelimada kelima laga caqiido sabab ka mid ah, liannahu kaana naabiqata casrihi wa fariidu dahrihi buu ahaa, wa fariida dahrihi. Waxaa kaloo muhiima daraasatu maa nusiba ilayhi min mukhaalafaatin caqadiya, in la daraaseeyo, la baadho waxyaabaha loo aaneeyey ama loo tirshay wadaadka ee la sheegay inuu ku khilaafay manhajkii Ahlusunna Waljamaaca ama kitaabkii sunnada uu wax ku khilaafay. Waxaa kaloo muhiim ah oo sabab asbaabta keentay ka mida muxaadarada, limaada yustahdaf Sayid Qutb khaasa wa man ilmustafiidu min isqaatihi, in la isweydiiyaa muhiim ah, maxaa weerar gooni ah oo culus loogu qaadaa Sayid Qutb, gaaladuna aada ugu weerartaa, qolyaha muslimiinta sheegta qayb ka midana ay aada ugu weerar, khaasatan qolyahan aan u bixiyay hadda ka hor mooryaan diimeed. Asbaabtaasi lixda ah ayaan kusoo koobi karaa waxyaabaha keenay in aan ka hadlo Sayid Qutbi ama muxaadaro loo caqido. Muxaadaradu madaamiinteeda iyo muxtawayaadkeedu way ballaadhan yihiin, waan tirin doonaa, laakiin waxaan baraarujinayaa laba mowduuc baan tarkiisin doonaa. Wixii kale waan xantaxantaysanayaa oo ishaaraad mukhtasara ayaan kaga tegi doonaa, maadaama laga yaabo badankiin inaad ka warqabtaan ama baahi badan baan mawduuca loo qabin. Laba meelood baan aada uga hadli doonaa, waqti badanna ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Masaa'ilka loo tiiriyey.
In imaamku uu ku khilaafay manhaj ahli sunna waljamaca, maxaa ka jira? Maxayse yihiin dadkii warkaa keenaysa? Maxayse ahaayeen marka miisaanka sharciga la saaro? Masalada aad baan ugu dheeraan doonaa. Masalada labaad, in aan tilmaamoon muujiyo wuxuu wadaadku culimmadii qayrkii ah kaga duwanaa, taasoo keentay asaga in la maago, gaaladuna maagaan, kuwa muslimiinku sheegana ay maagaan. Labadaa mawduucaad baan u tarkiisin doonaa. Markaan usoo gudbo muxaadarada canaawiinteedu, waxaan ka hadli doonaa waxyar ka tilmaamaynaa casruhu wa xayaatuhu, casriga asagu noolaa. Sawir guud inaad ka qaadataan waa laasim. Marka wadaad la qiimaynayo ama abwaan la qiimaynayo ama boqor iyo nin amiirha la qiimaynayo, qofka bini aadamkaa waxaa qaabeeya, wax ka dhiga, waa xilliguu nool yahay iyo dadkuu la nool yahay. Markaad saa usoo dalaandasho, hooyada iyo soo kacdo, hooyada aabbaha baa ku tarbiyaynaya, ayaa ku saamaynaya. Markaad gacantooda ka baxdo, macallinkii laguu dhiibay iyo wadaadkii laguu dhiibay baa ku saamaynaya. Markaad macallinka ka qalinjabiso dugsigiisa, iskuulka lagu geeyey baa ku saamaynaya. Nin la soo qaabiy oo laga soo shaqeeyey, adoo isla weyn baad soo bixi ood ka dhihi nin ragaan ahay. Wax nin ragoodsa ma jirta, waa lagaa soo shaqeeyey. Haddii Ilaahay in fiican gacanta kuu geliyena, nin ragaad noqoni, soo maa? Haddii in xun Rabbi kugu sallidayna, waxaa weeye xaalkaadu Ilahay inuu kuu gargaara mooye waa liitaa. Casriga ruuxa marka uu noolaa iyo wakhtigiisii, axadku waa ibnu bay'atihi weeye aw bii'atihi, waa in la ogaada casrigu noolaa iyo xaaladuu noolaa, maxaa aqoonoo jiray, siyaasaddu say ahayd, dhaqaaluhu say ahaa, arrimaha bulshada maxaa ka khaldanaa, akhlaaqdu say ahayd, waaqicu asagu noolaa in la ogaado waa muhiim. Casruhu wa xayaatuhu waxayna mowduuca gudageli doona alxaala asiyaasiya, alxaala alijtimaaciya, alxaala aliqtisaadiya walcilmiya walfikriya. Mowduuca labaad ee ay xambaarsanaan doonto kelimadu waa xayaatuhu shakhsiya, ismuhu wa nasabuhu, usratuhu wa sifaatuhu, asaga magaciisa iyo nasabkiisu iyo qoysku ahaa iyo beesha qoysku faamilku ka dhashay iyo tilmaamihii u khaaska ahaa. Ciwaanka saddexaad, acmaaluhu wa tacliimuhu wa raxilaatuhu, thaqaafatuhu wa mu'alafaatuhu. Waxaan kaloo tilmaami doonaa waxyaabuhu qabtay, wuxuu ka soo shaqeeyey, xeelkuu soo qabtay, aqoontiisii diimeed, tii adabiga ahayd, safarihii diimeed ama waxbarasho uu galay, thaqaafadiisi si guud iyo kutubtu alifiyey wuxuu ka tegay. Mowduuca afraad wuxuu noqon doonaa juhuuduhu fi alcamali addacawi wa makaanatu alcilmiya, in lasana la tilmaamo darajadiisa aqooneed intay dhannayd iyo dadaalkii iyo juhdiguu ku bixiyey camalka dacawiga ummadda diinka Islamka in loogu yeedho. Mowduuca shanaad, manhajuhu fi taqriiri masaa'il aliimaani waalcaqiida, in la tilmaamo manhajkiisa iyo qaabku u tanaawulo, u qaadaa dhigo masaa'ilka iimaanka iyo caqiidada. Waxaana soo hoosgeli doona masaadir talaqi cinda Sayid Qutb. Sayid Qutb xaggee diinta iyo masaa'ilka cilmiga ka qaataa? Manhajuhu fi listidlaal, qaabkee wax u daliishadaa? Taqriiruhu masaa'il caqiida, qaabkee masaa'ilka caqiidada u sugaa ama u dhiraandhiriyaa? Ahmiyat alcaqiida alislaamiya wa khasaa'isuha cinda Sayid Qutb. Wa mowduuca lixaad, qiimaha iyo tayada iyo muunadda ay leedahay alcaqiida alislaamiya iyo khasaa'ista alcaqiida alislaamiya cinda Sayid Qutb baa idin la tilmaamo muhiim. Manhajkiisa fii cardi alcaqiida wadacwa ilayha, qaabka ummadda ugu bandhiga diinta ama ugu yeedho labtirkeedu tilmaam bay u baahan tahay. Sideedaad, mowqifu min almukhaalifiin, qolihii ka soo horjeeday ama aragtida isku gafeen ama ay kala tageen, go'aanku ka qaatay meeshuu ka taagnaa. Masalada sagaalaad, manhaju fi masaa'il iimaan, masaa'ilka u taqaana alasmaa walaxkaam, manhajkiisu muxuu ahaa? Tacriifu liimaan wa xaqiiqatu cinda Sayid, cilaaqatu bilislaam, iimaanku qaabkee buu u tacriifiyey, muxuu u arkaa asagu inuu iimaan noqonayo, yaa mu'min yaasan mu'min ahayn, xidhiidh intee leeg buu iimaanku la leeyahay islaamka cinda Sayid Qutb. Alkabaa'ir wa xukmu saaxibiha, muxuu ka qabaa kabaa'irta iyo ninka sameeya? Ziyaadat liimaani wa nuqsaanuhu muxuu ka qabaa? Ilaa gayri dalika. Masaa'ilka u taqaana masaa'il asmaa alaxkaam baa ka mid a, waxa soo hoosgelaya masaa'ilka takfiirka soo hoosgelaya iyo masaa'il aljaahiliya wixii loo yaqaanay. Mowduuca iigu dambeeya ee canaawintu ka kooban yahay, muxaadarada ka koobnaan doonto, waa manhaju fi tawxiid biaqsaamihi halaaa, manhajkiisa fi tawxiid, saddexdii nooc ee tawxiidku lahaa, alrububiya, alasmaa wasifaat, aluluhiya, iyo wixii raacayay saddexdaa nooc ee tawxiidka oo min masaa'il alqada'i walqadar walyowm alaakhir waliimaani bilkutub walrusul walmalaa'ika walnubuwaat wa umuur alghayb, iyo umuur alghaybkii raacayay oo dhanna waan dul mari doonaa.
Caawa waxaynu ku horaynaynaa mawduuca usoo horreeya, shakhsiyatuhu wa usratu biikhtisaar. Masaa'ilka 10keen idiin sheegay saan hadda u taxay, hadhow inaan usoo bandhigin baa laga yaabaa, oo kolba tii ii fududaata aan soo hormarsho, oo marka aan ku socdo tartiib aan nadaamsanayn aan ku socdo, kolba tii aan maanta lafteedu caawa la gowrici karo aan soo hordhigo. Marka wadaadku suu noogu ratibay baasha ma u wadaa ima dhihi kartaan,